Magacaygu waa Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo ku magac dheer Qodax. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa kuna barbaaray, tacliinteydana ku bilaabay dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa secondary. Waxaana secondary ka muxuu ahaayey aan ka dhameeyey dugsiga 26-ka Juun. Waxaan wax ku bartay Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale dalka. Waxaan Jaamacadda Hargeysa sanadkii 2007-dii aan ka qaatay first degree business administration. Sidoo kale waxaan diyaariyey degree labaad oo ICT-ga ah oo aan ka qalinjibiyey Jaamacadda Alpha University, first batch baan ahay. Sidoo kale waxaan post graduate aan ku diyaariyey jaamacadda la yidhaha Rice oo ku taalla dalka Mareykanka oo aan distance learning ku dhigan jiray, oo aan iyadana aan ka diyaariyey Islamic banking and finance. Jaamacadda Hargeysa iyaduna sanadii 2012-kii waxaan ahaa isagan aan ka diyaariyey post graduate of conflict resolution, muxuu ahaa iyaduna markaa Jaamacadda Hargeysa ay bixiso. Sidoo kale waxaan master MBA aan ka diyaariyey, Master of Islamic International Development, MIR, Jaamacadda Hargeysa iyadana aan ka diyaariyey, aan ka qalin jebiyey sanadii 2014-kii. Hadda waxaan wadaa oo runtii iyadana aan wadaa mastertii labaad oo ah good governance and development oo runtii jaamacadda UBS ee Costa Rica muxuu ahay ku taala, iyadoona aan runtii aan ka dhiganaa Jaamacadda Hargeysa oo iyadana hadda gabagaba noogu dhow oo buuggii baan wadnaa hadda ugu dambeeyey, final baan taagannahay. Marka tacliinta kala duwan dhowr de intii aan barbaariyeyba runtii marnaba fiilka tacliinta iyo waxbarashada kamaan bixin. Heerarka kala duwanna runtii alxamdulilah rabbi caalamiin waan ka gaadhay, waana sii wadi doonaa insha Allah ilaa iyo PhD haddii la insha Allah billah kariim. Waxaan ka mid ahaa kana mid ahay mas'uuliyiinta ugu sarsareysay xisbiga UCID. Waxaan ahay ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga UCID. Waxaan xisbiga UCID jarjarta siyaasadda ku soo aan ka soo bilow amba sallaanka siyaasadda aan ka soo bilaabay xisbiga UCID sanadii 2004-tii. Waxaan 17-kii sano ugu dambeysayba aan ku dhex jiray siyaasadda Somaliland. Waxaanan qabaa malaha waxa weeyaan waxaan ahay shakhsiga ugu muddada dheer ee aan xisbi weligii aan ka bixin siyaasaddan ku dhex jiray, marka laga eego xisaabta amba saaxiibada hadda dee saaxadda siyaasiga aan ku wada jirno. Runtii waktigaa wakti yar maaha, waa 17 sano. Waayo badan iyo waktiyo badan iyo asxaab badan baan ku soo wada qaadanay xisbiga UCID. Dalkana xoogaal baanu ahay oo 17-kaas sano amba arrimaha dibadda ha ahaato, amba arrimaha gudaha ha ahaato, amba mid horumar ha ahaato iyo mid waxqabad intaba runtii dee xoogaal baanu ahaa una ahay. Xukuumadihii kala duwanaa ee UDUB ee Daahir Rayaale hogaaminayey iyo Siilaanyo ee Kulmiyaba iyo Muuse Bixiyo intaba dee wada shaqayn baanu lahayn, oo runtii xisbiyadu mar walba wada shaqayn bay leeyihiin. Doorashooyinka dalkana mid aanan ka talin oo aanan ka shaqayn oo aanan siday u soo muxuu ahaye u qabsoomi lahaayeen aan uga muxuu ahaye dadkii ka shaqaynayay ba ahaaye inay doorashooyinku qabsoomaan dee runtii xisbiyada kale kala shaqaynayay. Marka 17-kaas sano ee aan siyaasadda ku jiray, waayo badan iyo waqti badan iyo runtii dee waan ku waayo aragnimo igu fiican runtii waan ka haystaa. Dee intaana waxa loo dadaalin waxa weeyaan dalka iyo shacbiga iyo ummadda reer Somaliland sidii ay mid u noqon lahayd, horumar u gaari lahayd, wada jir iyo runtii horumarna runtii dalka iyo ummadda runtii loo gaarsiin lahaa. Waxaan wax badan ka qoray barnaamij siyaasadeedkii xisbiga UCID oo ku galay doorashadii madaxweynaha ee 2010-kii, oo ahaa runtii barnaamijkii siyaasiga ugu quruxda badnaa waagaas axsaabtu runtii dee soo bandhigaysay. Sidoo kale waxaan iyaduna wax political programka xisbiga uu ku galay doorashadii madaxtooyada 2017-kiina iyadana runtii wax badan baan ka qoray oo runtii dee contribution badan baan ku lahaa.
Waxaan ku xusi karaa 2010-kii markii aanu runtii 2009-kan bilownay barnaamijka political programka xisbiga uu ku geliyey wakhtiga doorashada madaxweynaha. Xisbiga waxaa noogu qornayd political programka aanu ummadda u soo bandhigaynay in dalka lagu xukumo shareecada Islaamka. Deetna markaa wasaaradaha diinta iyo awqaaftuna dalkeena inaad aragteen kalma gooniba wasaaradda arrin diinta iyo Awqaafta u shaqeysaa, wasaaradda cadaaladuna oo wasaaraddeeduna madax bannaan. Deetna markaa waxaan nidhi wardee sidaa loo midaynayaa labada wasaaradood, wasaaradda diinta iyo awqaaftan runtii culus oo xooggan. Deetna markaa waanu midaynay oo waxaanu ka dhignay wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo cadaaladda. Marka cadaaladdan hoos keennay. Marka waxaan doonaynay oo noogu qornaa in dhammaan maxkamadaha dalka oo dhan dee runtii lagu dhaqmo dee habkan iminka ay u dhaqmaan wax laga bedelo oo dee shareecada Islaamka iyo dee runtii lagu dhaqo ayaan runtii noo qorshaysneyd. Marka dee barnaamijkaas waqti badan aanu gelinay runtii, dee raggii hormuudku ahaa baan ka mid ahay qoray iyo aniga iyo waxyaalahan musharax u tahay muxuu ahaa aan isku soo taagay waxaa ka mid ah maadaama dee taariikhda dheer ee siyaasiga aan dee 17-kaa sano siyaasad kusoo dhex jiray, bal inaan markaa golaha wakiilada oo ah meelaha dalkeenu maanta ugu baahi badan yahay in wax laga qabto, amba shuruuc ha ahaato, amba check and balance-ka dowladda dee ciddii dabar ku noqon lahayd ha ahaato, ama dee halkii dalka laga hagay waa muraayadii dalka laga hagay ha ahaatee, inaan halkaa bal wixii aan ku tari karayo contribution ka geysan karayo oo ummadda iyo dalka iyo dadkaba aan uga qaban karayo inaan markaa bal waqtigeyga runtii aan ku bixiyo ayaan isku soo taagay oon isku sharaxay. Arrinta musharaxnimadana waxaan soo waday ilaa iyo 2013-kii. Oo waxaan ognay dhowr jeer bay doorashooyinkeenu dib u dhacdhaceen. 3dii bishii labaad 2021-ka waxaan si rasmi ugu dhawaaqay inaan u sharaxanahay golaha wakiilada muxuu ahaayey gobolka Maroodijeex, kana sharaxanahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo runtii aan ka mid ahaa 17-kii sano ugu dambeysay mas-uuliyiinta ugu sarsaysaan ka mid ahaa. Marka insha Allah dee taana runtii waxaan rajeynayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, inay runtii dee codkooda iigu hiiliyaan si aanuna beri ka maalin aan u noqdo adeegahooda iyo muxuu ahaayey adeegahooda ugu noqdo oo dalka iyo ummaddaba runtii aan ugu shaqeeyo. Marka shacbiga Maroodijeexna runtii waxaan u rajeynayaa ka rajeynaya inay codkooda iyo cududoodaba runtii igu garab geli doonaan. Dad badan oo runtii dee igu taageersan iyo dad badan oo runtii aan gaari doono haddii aan idhaahdo oo dee voters ah, inaan insha Allah waxaan hiigsan doonaa inaan noqdo musharixiinta amba musharaxa ugu codka badan dalka oo dhan haddii Ilaahay naftigu simo. Taasaan himilada taasaan hiigsan doonaa. Himilada aan u socdaana waxa weeyaan inaan golahana hogaamiyo runtii muxuu ahaayey sifo kasta oo qof wanaagsan oo sifo kasta oo wanaagsan oo qof muslim ah oo ku sifoobana runtii aan la iman doono, kana dheeraan doono sifo kasta oo xun oo qof bini'aadan runtii dee karaamadiisa iyo sharaftiisa aan runtii aan mudnayn. Waxaan kaloo runtii dee halkan ummadda uga cadaynaya inaanay meesha aanan u xoolo doonanahayne, laakiin aan u shaqayn doono shacbigayga iyo dadkayga iyo dalkayga runtii aan u shaqayn doono haddii la idhaahdo, amba xeerar ha ahaato qabyada badan ee xeerarkiina ka jirta ha ahaato, ama runtii dee dabarka dowladda oo runtii shaqada ugu badan ee dee laga rabaa galo oo kale ay tahay inay la xisaabtan joogto ah ay ku hayso fulinta. Runtii dee inaan runtii dee aan waxyaalaha ugu badan ee aan qaban doono ay ka mid tahay, iyo dee constituency aan ka soo jeedo ee aad taageerayaasheeda ugu badan yihiin amba dadka ii codayn doona ee aan ka soo jeedo, inaan ka shaqeeyo horumarkooda, isku xidhkooda iyo baahiyahooda iyo muxuu ahaayey dee inaan ogaado oo runtii aan dee ka shaqeeyo. Taasina ay tahay waajib dee igu saaran dee runtii dee constituency qofku kasoo jeedo inuu ka shaqeeyo horumarkeeda iyo amba caafimaad ahaato, amba waxbarasho ahaato, amba isku wadka iyo isku xidhka iyo isku tiirsan iyo isku wadka bulshada intaba ha ahaato. Halkan fariinteeda ugu dambeysaan usoo jeedinaya inay igu taageeraan hanka iyo himilada aan leeyahay, codkoodana runtii dee ay iigu hiiliyaan, fartooda iigu hiiliyaan. Insha Allah fartooda eedi maayaan, insha Allah billahi kariim. Waxay noqon doontaa farta ay igu codayn doonaan iyaguna, aniguna farteyda ayaan ugu hiilin doonaa oo go'aamada iyo masiirka golaha wakiilada ama xubinta golaha wakiil uu runtii dee uu muxuu ahaayey muxuu ahaayey igu taagi doonaa ay noqon doonto mid ay aayahooda iyo mustaqbalkooda runtii ay u aayi doonaan.
Aniguna runtii wixii ummadda wadajirkeeda ka shaqeynaya amba isku muxuu ahaa isku wadka ummaddana runtii dee xoogaan saari doonaa.